Cali Sugulle nin wanaagsan buu horta ahaa, nin fiicanna wuu ahaa, nin halgamaaya asligana wuu ahaa, oo daragii aanu soo wada halgalnabay ka mid ahaa. Fankiisu fan qaali ah ayuu ahaa.
Goormuu fanka bilaabay?
Dhowr iyo kontonadii baan u malaya, kontonadii dheh ayuu bilaabay.
Maxaad ka xusuustaa markaa xaggii fankiisa, noocyadiisa maxaad ka xusuusataa?
Wallaahi heeso badan oo uu leeyahay oo ka mid tahay xagga halganka waddaniga ah ay ka diidiyo hidii ka mid tahay, ee ka mid tahay, maxaan ku dhaartii walaalkii loo dhisayeen horti dhisay sooma soo dhicin, maxaan ku idhahdee ey la gabiye gumaysiga, intaaba waanu garanayaa oo iyo wax kaloo ka badanoo dee iminka haddaan dhex galno aan la soo laabi karayn.
Cali Sugulle waxaa la yidhahdaa xagga riwaayadahana wuu isku dayi jiray oo dee riwaayado badan oo xagga gobonimada ahayd. Bal ka waran idinku markii intii aad soo wada shaqayseen 60kii ka hor, ma xusuustaa?
Haa, oo aniga qudhayda wuxuu ila yimid hees riwaayad laga dhigay, maxaan ku idhahdaye, Cadan. Heesaha waxaa ka mid ahaa riwaayaddaasi lahayd: kol haddii galbeed lagu geedi yahay waa inaan gunti hordaanka waa way garaad xume, waa inaan guntiga isku geejiyaa. Waxaa la odhan jiray Indhasarcaad riwaayadda ah.
Isagaa lahaa riwaayaddaasi?
Isagaa riwaayadda isagaa lahaa.
Heesahaynu soo qaadan karno ee masalan aad sheegtay imanka Cali Sugulle xagga xorriyadda waxaa ka mid ahayd dharaartii walaalkii loo dhisayo dee 26kii Juun iyo 1dii Julaay ba la saaray. Bal Maxamed Yuusuf baa qaadaya, aan dhegaysano.
Ayay la gambiyey gumaysiga, ayaa guulahay gargaaraa, ayaa gobonimada garanaya. Heesahay ku soo baxday bay ahayd.
Heesaha kale u lahaa maxaa ka mid ahaa masala aad soo qaadi karto?
Dee waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhahdayey, midnimadeenni mugday gasho. Waxaa ka mid ahaa waabaa beriyey. Waxaa ka mid ahaa, maxaan ku idhahdaye, ayay la gambiyey gumaysiga.
Waabaa beriyey bilicsan aroorye baxsan.
Haa. Waabaa beriye kolkaan leeyahay, inta kale dawa u taallaa waa magacuya.
Heestan la yidhahday aad xustay iyadana ee ah Hididiyoy, maxaa looga jeeday markaasi?
Hididiyo hidii waxa weeyaan horta hees dhaqan oo jiri jirtay, taasaa isagoo Boorama jooga oo loo bedelay Boorame shaqaalu haya ayuu halkaa ka soo saaray Hididiyo hidii oo matalan maxaa Dhowr iyo lixdankii bay ahayd.
Dhowr iyo lixdankii bay ahayd.
Maladu hurdada awada maladu magabibay horkacay hawshaadi ma soo hargalo.
Hagaag, in maxaad ku tilmaami kartaa markaasi in badanna waad soo wada shaqayseen ilaa 50aadkii ilaa imaka Cali Sugulle?
Wuxuu ahaa nin cabqari ah buu Cali Sugulle. Qiimaha ragga ugu waaweyn ee matalan Balaayo Cas, aniga iyo wixii la mid ahaaba iyo Cabdilaahi Qabse, wuxuu ahaa nin aad iyo aad ya ula mid ah ama kaba sii sarreeyaba.
Xaggii kale markan dambe dhowr jeer baa la xidhay, bal ka waran?
Dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre xidhay. Marka anigu markii uu dhacayba, ma garanaysaa, inqilaabku waxaygii dib baan u dhigtay, waan iska aamusay, waayo inqilaabka.
Isagu laakiin waa su tuxday, isagu waa waday.
Si tuxday, wuu wado ilaa iyo markii dambe ya lagu xidhxidhay dhowr goor isaga iyo Cabdiqays. Iyo nin wanaagsan buu ahaa, nin dadka la dhaqmi kara ayuu ahaa, nin aanaad qiimayn karin buu ahaa reer magaalnimadiisa. Aad buu u fiicnaa ninkaasi Cali Sugulle.
Intii dambe wuxuu ku noolaa xaggan Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka unbaa la iigu sheegaa, laakiin waa xidhiidhahoo mar halkan yimi lafteeda, asagoo intuu xaggaa ka yimi Carabta aanu saragna waa.
Cali Sugulle heese badan ayuu tiriyey, bal waxaa ka mid ahayd tan. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.